Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid a xukuumadda Somaliland oo joojisay sii daynta maxaabiistii dagaalkii ay ku qabatay magaalada Laascaanood kadib dibadbaxyo dhaliyey khasaare leh dhimasho iyo dhaawac oo gilgilay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. In ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu iscasilo, iyadoo laga cabsi qabo in mudanayaashaasi ay abaabulaan mooshin ka dhanaha madaxweynaha. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa muxuu yahay heshiiska ay meel mariyeen golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya, kaasoo quseeyaha dhinaca difaaca iyo amniga, islamarkaana ay wadagaleen dowladaha Soomaaliya iyo boqortooyada Sacuudiga. Wasiirada arrimaha dibadda ee Masar iyo Soomaaliya oo yeeshay kulan ay diiradda ku saareen xaaladda gobolka Geeska Afrika, ciidamada ay Qaahira u soo dirayso waddanka Soomaaliya si ay uga qayb qaataan xasiloonida iyo la dagaalanka argagixisada iyo arrimo kale, iyo qayladhaan laga soo saaray dad fara badan oo si sharci darra ah ugu xiran magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Qodobadaasoo faah-faahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada nabigeenna nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, xukuumadda Somaliland ayaa dib kaga joogsatay qorshe ay doonaysay in maalinta 18-ka Mey ay xabsiga ka sii dayso dhammaanba maxaabiistii ay ka qabatay SSC Khaatumo intii ay dagaaladu ka socdeen magaalada Laascaanood sannadkii 2023-kii. Sii daynta maxaabiistani oo ay horay u diyaarisay xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa hadda lagu qasbanaaday in laga joogsado kadib markii dibadbaxyo waaweyn oo rabshada wata ay gilgileen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kuwaasoo looga soo horjeeday in Somaliland ay sii dayso maxaabiis dambe oo ah SSC Khaatumo ilaa laga soo daynayo maxaabiista Somaliland ee lagu haysta magaalada Laascaanood, kuwaas oo uu ugu horeeyo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Dibadbaxyada ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo ahaa kuwo xooggan rabshadana watay ayaa dhaliyey khasaare leh dhimasho iyo dhaawac, iyadoo dadweynuhu ay ka dalbanayeen xukuumadda Ciro inay joojiso sii daynta maxaabiista bilaa shuruudda ilaa dhinaca Laascaanood ay oggolaanayaan dhankooda sii daynta guud ahaanba maxaabiista laga haysta Somaliland. Xukuumadda madaxweyne Ciro ayayna tani ku qasabtay in ay si deg deg ah u baddasho mowqifkeedii, islamarkaana aan lagu darin maxaabiista la fasaxayo 18-ka Mey kuwa dagaalka ee ciidanka ahaa laguna qabtay colaaddii magaalada Laascaanood. Hase ahaatee waxaa la sii daynayaa maxaabiis kale oo laga haysto SSC Khaatumo, kuwaasoo sida la sheegay iyaga aan lagu qaban dagaal toosa. Xukuumadda Somaliland ayaana si ay u dejiso bannaanbaxyada magaalada Burco loona qanciyo dadweynaha, waxa ay sheegtay in aanay jirin maxaabiis dagaal oo ay sii daynayso maalinta dabaaldegga ee 18-ka Mey. Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale caddaysay in kaliya maxaabiista dembiyada fudud galay uun la sii dayn doono munaasabadda 18-ka Mey awgeed. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere ayaa sheegay in maxaabiista dagaalku aysan ku jirin kuwa la qorsheeyey in la sii daayo.
Wasiir Sandheere ayaa tilmaamay in banaanbaxyada ka dhacay magaalada Burco ay ahaayeen kuwo lagu kicinayay warar aan sal iyo raad toona lahayn, isagoo meesha ka saaray inuu jiro ama socdo qorshe lagu sii daynayo maxaabiista SSC ee lagu qabtay dagaalka tooska ah. Fawdo ka dhacday Burco dad ayaa ku dhex jiray fawdadaasi, inooma qurux badna 18-ka Mey, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in wararkaasi la xiriiray maxaabiista ay ahaayeen kuwa been abuur ah, dadka ka dambeeyana ay leeyihiin ujeedooyin qaldan, kuwaasoo doonaya inay bulshada dhexdeeda khilaaf ka dhex abuuraan. Waxaana uu faray laamaha ammaanka in tallaabo degdeg ah laga qaado cid kasta oo gudbisay xogtaasi la xidhiidha sii daynta maxaabiista ee ay qorshaynaysay xukuumadda. Wararka quseeyey sii daynta maxaabiista SSC ee la fasaxayo 18-ka Mey ayaa markii hore ahaa kuwo waadaxa, taasi oo keentay in magaalada Burco oo inta ugu badan ay ka soo jeedaan maxaabiista lagu haysta magaalada Laascaanood inay ka bilowdaan dibadbaxyo looga soo horjeeda mowqifka xukuumadda. Waxaana imika xukuumadda oo doonaysay inay ka galgalato arrintaasi ay sheegtay in markii horeba aanay qorshaynintaasi oo ay been abuur ahaayeen wararkaasi. Hase ahaatee tani ayaa ka dhalatay soo jeedimo dhowr ah oo gaaray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo isaguna si weyn u daneynayay xaaladda nabadgelyo ee gobolada bariga. Waxaana loo soo jeediyey inuu sii daayo guud ahaanba maxaabiista uu ka hayo SSC Khaatumo, iyadoo la aaminsan yahay intaasi ay fududayn doonto arrimaha nabadda, sahlina doonto in SSC Khaatumo dhankeedu ay sii dayso si shuruud la'aana maxaabiista ay ka qabatay Somaliland oo aada uga badan kuwa lagu hayo magaalada Hargeysa. Dadkaa soo jeediyay arrintani waxaa ka mid a guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, kaasoo dalbaday in Somaliland ay sii dayso wixii maxaabiis ay ka hayso SSC Khaatumo, dhankoodana laga wardhowra waxa ay ka yeelayaan maxaabiista ay ka hayaan Somaliland. Si kastaba arrimahani ayaa imaanaya xilli ay bulshada reer Somaliland ku kala qaybsan yihiin in la sii daayo maxaabiista dagaalka, iyadoo saraakiil sare ay weli ku xiran yihiin magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda ayaa si wada jir ah ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka iska casilo. Xildhibaanadani oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 103 mudane ayaa waxay baaqani ku shaaciyeen war-saxaafadeed ay soo saareen, iyagoo ku eedeeyey madaxweynaha inuu si cad ugu xadgudbay dastuurka dalka iyo inuu ku guuldaraystay inuu ka soo baxo mas-uuliyadaha saaran xilligani adag ee dalku uu wajahayo. Xildhibaanadu waxay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheikh uu dayacay waajibaadkiisa dastuuriga xilli uu dalku wajahayo caqabado aada u culus oo dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo xaaladda bini'aadanimo ah, ayna sidaasi darteed u fiican tahay inuu hadda si deg dega isku casilo. Sida ay tilmaameen, madaxweynaha ma uusan muujin dadaal dhab ah oo wax looga qabanayo xaaladaha taagan, taa beddelkeeda waxa uu doortay inuu raaco siyaasad hal dhinac u janjeedha. War-saxaafadeedka xildhibaanada sidoo kale waxaa lagu xusay in madaxweynaha uu ka baxay ballanqaadkiisii 29-kii Maarso 2025 ee ahaa inuu isku keeno hoggaanka siyaasadeed iyo dhaqan si loo helo wadahadallo qaran, waxayna ku eedeeyeen inuu si cad uga leexday waddadii xasiloonida iyo isku keenidda ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale mudanayaasha ayaa ku eedeeyey madaxweynaha in uu meesha ka saaray kala madax bannaanidii hay-adaha dowladda, waxayna sheegeen inuu ku kacay tacaddi awoodeed, musuq iyo maamul xumo baahsan, taa oo keentay in uu sii fogaado xiriirka ka dhexeeya madaxda dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale xildhibaanadu waxay sheegeen in heshiisyo badan oo qarsoodiya lagu saxiixay magaca dowladda Soomaaliya iyadoo aan baarlamaanka laga talagelin, Ama shacabka lala wadaagin. Waxay arrintani ku tilmaameen jebin toosa oo lagu sameeyey dastuurka, taas oo sida ay sheegeen sal u noqon karta in la qaado tallaabooyin sharciyaha sida xilka qaadis. Xildhibaanadu waxay ku eedeeyeen madaxweynaha in uu burburiyey madashii wadatashiga qaran, taasoo ahayd madal muhiim ah oo lagu xallin jiray khilaafaadka siyaasadeed ee dalka. Waxay sidoo kale sheegeen in madaxweynuhu cadaadis siyaasadeed saaray dowlad goboleedyada, gaar ahaana Puntland iyo Jubbaland. Xildhibaanadani ayaa ugu dambayntii war-saxaafadeedkooda ku caddeeyey inay waajib dastuuriya u arkaan inay u istaagaan difaaca qarannimada iyo habraaca dowladnimada, iyaga oo codsaday in madaxweynuhu iscasilo si loo badbaadiyo dalka loona dhiso hoggaan cusub oo dalka ka saari kara xaaladani cakiran. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda ayaa laga soo xigtay inuu socdo abaabulka mooshin xilka qaadis oo ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka, kaasoo ay wadaan xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda. Hase ahaatee, ma rajo badna inuu guulaysta mooshinkani marka la eego awoodda ay u isticmaali doonto madaxtooyada oo sidoo kalena gacanta ku haysa guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana dhowaan lagu guulaystay in meesha laga saaro mooshin ka dhan ahaa Aadan Madoobe qudhiisa oo ay wadeen xildhibaano aan ka tira yarayn kuwa hadda ku baaqaya inuu iscasilo madaxweynaha. Hase ahaatee, tani waxay muujinaysaa sida ay u kala durkeen sharci dejiyaasha waddanka iyo madaxtooyada, kuwaasoo horay loo aaminsanaa inuu ka jiray isku soo dhowaanshiyo aada u weyn marka la eego xeerarkii ay hor keentay xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo ay kulligoodba baasgareeyeen xildhibaanada baarlamaanka dowladda. Si kastaba ha ahaatee, xaalka siyaasadeed ee dalka ayaa xilligani aada u qasan ka gadaal xisbigii looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee Cadaaladda iyo Wadajirka, kaasoo ay ku midoobeen madaxda dowladda federaalka oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxda maamul goboleedyada ee la jaalka ah Villa Soomaaliya. Tani waxay keentay qayladhaanta siyaasiyiinta mucaaridka ah oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore, xildhibaanada golaha shacabka iyo madaxda maamul goboleedyada ee ka maqnaa xisbigani iyo shirkii golaha wadatashiga qaranka ee ka horreeyey sida Jubbaland iyo Puntland. Golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ansixiyeen heshiis is-afgarad ah oo ku saabsan milatariga iyo amniga. Heshiiskani waxa uu ahaa mid ay horay dowladda Soomaaliya ula gashay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana heshiiskani golaha wasiirada u soo gudbiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Haddaba heshiiskani ayaa ahaa mid aan horay looga haynin xog iyo faahfaahin dheeraad ah, hase yeeshee la sheegay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la gashay Boqortooyada Sacuudi Carabiya kuna aadan dhinacyada difaaca, milatariga iyo amniga. Shirkani lagu ansixiyey heshiiska waxaa guddoomiyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo lagu soo bandhigay warbixin la xidhiidha heshiiskani iyo amniga guud ee dalka. Heshiiskani waxaa la sheegay in uu dhabaha u furayo galaangal iyo iskaashi dhinaca milatariga iyo amniga oo dhex maraya dalalka Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo dowladda Riyaad ay bixin doonto tababaro iyo tasiilaad ay siinayso ciidamada qalabka sidaha ee dalka Soomaaliya. Boqortooyada ayaana ku soo biiraysa dalal dhowr ah oo Soomaaliya la galay sannadihii ugu dambeeyey heshiisyo qoseeyaha dhinacyada amniga iyo difaaca, iyadoo ugu dambeeyey heshiiskii dhanka difaaca iyo amniga ee ay Soomaaliya la gashay waddanka Azerbaijan, kaasoo maalmo ka hor uu meelmariyey madaxweynaha dalkaasi Ibraahim Caliyef, qoseeyeyna iskaashiga iyo wada shaqaynta ciidanka amniga iyo difaaca ee labada dal. Boqortooyadu waxaa la sheegay sidoo kale inay ka caawin doonto ciidanka Soomaaliya khibradaha iyo sare u qaadidda xirfadaha, waxaana sidoo kale la filayaa in heshiiskan ay qayb ka noqoto Dhaqaale ay ku bixinayso ciidanka Soomaaliya dowladda Sacuudiga. Sidoo kale waxaa shirka looga warbixiyey guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ee ka socda qaybo ka mid a koonfurta iyo bartamaha dalka. Si kastaba, heshiiskan waasixiyey golaha wasiirada ayaa xoogga saaraya horumarinta iskaashiga dhanka amniga iyo difaaca ee ka dhexeeya labada dal, wax ka qabashada dhinacyada muhiimka ah sida la dagaalanka argagixisada, wadaagga sirdoonka iyo tayeynta ciidanka waddanka Soomaaliya. Heshiiskani ayay ujeedadiisu ay tahay in la xoojiyo qaabdhismeedka amniga labada dal, taasoo u oggolaanaysa habab isku xiran oo wax looga qabanayo caqabadaha amniga ee gobolka. Soomaaliya iyo boqortooyada ayaa leh xiriir saaxiibtinimo oo wanaagsan, iyadoo xukuumadda Riyaad ay dhinacyo badan ka taageerta Muqdisho oo haatan dagaal adag kula jidha kooxaha argagixisada ee daadinaya dhiigga shacabka Soomaaliyeed ku dhowaad 20 sano oo lasoo dhaafay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya Cabdisalaam Cabdi Cali ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Doctor Badri Cabdaleeti, kulankaasoo ka dhacay magaalada Baqdaad ee xarunta waddanka Ciraaq. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta ayaa ku sugan waddanka Ciraaq, iyadoo wasiirada imaatinkoodu uu qeyb ka yahay shir madaxeedka wadamada Carabta oo ka dhacaya magaalada Baqdaad. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masaarida ayaa ugu horeyn ugu hambaliyeeyey dhiggiisa Soomaaliya xilka cusub ee loo magacaabay, isagoo muujiyey sida ay uga go'an tahay dowladda Masar in la xoojiyo xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa xusay in xiriirka labada dal la gaarsiiyey heer istaraatiijiya bishii Janaayo 2025, xilligii uu madaxweynaha Soomaaliya booqday magaalada Qaahira. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa uga mahad celiyey dowladda Masar doorka muuqday ay ka qaadanayso xasiloonida Soomaaliya, isagoo muujiyey sida ay uga go'an tahay dowladda Soomaaliya in la xoojiyo xiriirka walaaltinimo iyo iskaashi ee labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna u safraya dalka Ciraaq si uu kaga qayb galo shirkani ay sida horudhac ah iskugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta. Masar iyo Soomaaliya ayaa samaystay iskaashi difaaci iyo amni oo weli aan u dhaqangelin sidii loo qorsheeyey, waxaana bilihii ugu dambeeya soo baxayay warar sheegaya in Masar waxoogaa ay dib kaga joogsatay kalsoonidii badnayd ee markii hore ay siisay Soomaaliya kadib markii Muqdisho ay la heshiisay Addis Ababa. Ugu yaraan 29 qof oo loo haysto eedeymo kala duwan ayaa muddo dheer si sharciyad aan ahayn ugu xiran saldhigyo iyo xabsiyo ku yaala magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, taasoo si toosaha u khilaafsan xeerarka iyo dastuurka maamulka Puntland. Xarigani muddada dheer ah ayaa iftiiminaya dhibaato baahsan oo ka jirta nidaamka cadaaladda ee maamulka Puntland. Wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwaxaab ayaa si cad u shaaciyey arrintani dabayaaqada sanadkii hore. Wasiirka ayaa xusay inay jiraan dad sannado badan ku xiran saldhigyada booliska iyadoo aan la horgeynin wax maxkamada, taasoo uu ku tilmaamay ku tumasho xaquuqda aasaasiga ah ee bini'aadamka. Warbixin gaar ah oo la helay ayaa daaha ka rogaysa magacyada 29 qof oo muddo dheer si aan sharci ahayn loogu hayo xabsiga dhexe ee Garowe. Dadkani ayaan helin wax fursad maxkamadeeda iyadoo aan la marsiinin habraacyada sharciga ah ee uu dhigaya dastuurka Puntland. Tani waxay fadeexad weyn ku tahay waaxda dembi baarista CID-da iyo hay-adaha garsoorka ee maamulkaasi. Qoysaska maxaabiista iyo qareenno madax bannaan ayaa si kulul u dhaliilay hay-adaha garsoorka iyo kuwa amniga, iyagoo ku eedeeyay inay dayaceen mas-uuliyaddii ka saarnayd ilaalinta xaquuqda dadka la tuhunsan yahay, waxayna sheegeen in dadkani ay yihiin muwaadiniin ay ka maqan tahay cadaaladii ay xaqa u lahaayeen. Waxaa la ogaaday in dadkaasi lagu hayo hab xadgudub ku ah dastuurka iyo xeerarka Puntland, ayuu yidhi mid ka mid a qareennada u dooda xaquuqda maxaabiista. Waxa uu sidoo kale ku baaqay in deg deg loo bilaabo dhagaysiga dacwadaha dadkaasi lana hubiyo inay helaan cadaalad iyo difaac sharciya oo madax bannaan.
Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa nagaynta nabadgeli.